Wallaahi 1300 qofka ka akhriya qof gaara inuusan jirin, muraadkiisana waa loo xaqiijinaya. Dadka aan si gaara salligan ugu sheegay marka ay soo wacayeen ama ay la hadlayeen waa ooyayeen waana murugaysnaayeen. Markay tiradan ka akhriyeen muddo kadib igu soo celiyeen waa faraxsanaayeen, farxad bay la ooyeen. Maalintii hore murugay la ooyayeen, maalintii dambena farxad bay la ooyayeen. Adoo murugo iyo walwal la ooyayo oo la tabcaana haddaad akhrisid 1300, farxad iyo faraj baa kaa ilmaysiinaya insha Allahu tacaala. Salaad wax walba furfuraysa weeye insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, jamaacada khayrka, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Muuqaalkani waxaan rabaa in aan idinkugu sheego asraarta salliga rasuulka Ilaahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Mid ka mid a lagama gungaari karo cimriga haddii naloo laba jibaaro oo aan isku dayno inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa ka sheekayno, kama gaari karno. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sidee baan noogu sallinayn? Waayo nafteenna ayaynu ka jecelnahay, xuquuq tiradii ka badata ayuu nagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Khayr ma jiro oo aan samaynayno ilaa Nebi Moxamed baynu ka barannay calayhi salaatu wasalaam. Kaanamaa jirkeenna laf iyo hilib iyo biyo iyo dhiig iyo dheecaan, haddii jirkeenna saa loo jeexjeexi lahaa, waxaa kasoo burqan lahaa jacaylka iyo ixtiraamka aan u hayno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Salligan ku celceliya, waa gargaar deg deg ah, Ilaahay baa inagu gargaaraya insha Allahu tacaala. Maalinta Jumcada iyo keyrkeed badiya salligan. Weliba waxaan ku jirnaa calayhi salaatu wasalaam waqtigii uu dhashay, bishii uu dhashay. Laba jibaara marka salliga sala Allahu calayhi wasalam aad ku sallinaysaan. Jeebka gashada, waa furihiinnii ee farajka ahaa. Sidaan ugu salli nabiga calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed, salaatan takuunu laka ridaa'an walixaqihi adaa'an. Assalaatu wassalaamu bicadadi maa fi cilmi illaahi calayka wacalaa aalika yaa sayidii yaa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma akithnii sariican bicizatik. Salaadii waxaa la yihahdaa gargaarka degdega ah ee ambalaaska degdeg ah, dhibka markuu ku qabsado aada dirsanaysay waatan. Haddii kurba iyo walwal ku ciilaan, dhibaata ay ku ciisho, dhulka ay ku fariisiiso, kaatan badato, ku celceli: Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed, salaatan takuunu laka ridaa'an walixaqihi adaa'an. Xaqiisa maba gudi karnay, xataa waa isku dayaynaa. Ilaahu ku salli sayidkeenna Muxamed aha iyo aalkiisii sala Allahu calayhi wasalam. Salli iyo salaad adiga kuu noqonaysa raalligelin Rabbiyow, maadaama na amartay adiga. Walixaqihi, xaqiisana, adaa'an, waajibkuu nagu lahaa nabiga iyo xaqu nagu lahaa aan ku gudanayno. Assalaatu wassalaamu bicadadi maa fii cilmi illaahi. Nabadgelya iyo naxariisi dushaada ha ahaato cilmiga Ilaahay tiro intuu la eg yahay oo salliya. Calayka wacalaa aalika yaa sayidi yaa rasuul Allah, dushaada iyo aalkaada ha ahaato salaada intaa tiro la eg. Allaahuma akithnii sariican bicizatika, Ilaahu si degdega iigu gargaar. Salaad wax walba furfuraysa weeye insha Allahu tacaala. Waxaad ka akhrinaysaa salaadan ama salligan 1300. Wallaahi 1300 qofka ka akhriya qof gaara inuusan jirin, muraadkiisana waa loo xaqiijinaya. Dadka aadka salliga u badiya ee awliyada Rabbi iyo saalixiinta ah waxay tilmaameen salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkani waa akhriyey, wax un fiican buu ka akhriyey, waxaa la dhihi karaa markuu ilaa 300 akhriyo. Marka la dhahayo salliga qofkani waa badiyeyna waa 1000. Labadii baa isku darsanaynaa marka, meeshii ugu dhexdhexaadka ahayd iyo meeshii ugu fiicnayd 1000. Macnaha 1000 qof akhriyey salliga rasuulka, qofka maxaad moodeysaan? Maxaa ka malaysanaysaan? Ilaahay agtiisa waxa uu yaalla ma ogtihiin?
1300 ku celceli. Dadka aan si gaara salligan ugu sheegay markay soo wacayeen ama ay la hadlayeen waa ooyayeen waana murugaysnaayeen. Markay tiradan ka akhriyeen muddo kadib igu soo celiyeen, waa faraxsanaayeen oo farxad bay la ooyeen. Maalintii hore murugay la ooyayeen, maalintii dambena farxad bay la ooyayeen. Adoo murugo iyo walwal la ooyayo oo la tabcaana haddaad akhrisid 1300, farxad iyo faraj baa kaa ilmaysiinaya insha Allahu tacaala. Intaan keliya ku celi. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed, salaatan takunu laka ridaa'an walixaqihi adaa'an. Asalaatu wassalaamu bicadadi maa fi cilmi illaahi calayka wacalaa aalika yaa sayidi yaa rasuula Allah. Allahuma agithnii sariican bicizatika yaa raxmaan. Qalbi xaadira oo khushuucsan ayaad ku dhahaysaa insha Allahu tacaala. Mugdi kasta iyo dhibaato kastood gashidba waa farajkaada iyo deeqdaada degdega Ilaahay idinkiis. Intaasaan idinkula talinaya. Intaasi kadib waxaynu ku sugannahay bishii ee Anas bin Maalik uu yidhi maalintuu Madiine soo galay nuurkii iftiimay waa la ogaa, maalintuu geeriyoodana mugdiga iyo walwalka reer Madiine soo wajahay mid ka baxay ma aha. Xilligan marka la gaaro ummaddiisii ummatu Muxamed waa is haysataa. Kuwana waxay leeyihiin dhalashadiisi baa la xusaya mawliid, kuwana waxay leeyihiin waa xaaraam. Xilligaana dagaal bilaabmaa. Marka meel uu ka socdo iyo meel uu socdo iyo natiijada iyo faa'iidada ku jirta anigu aan ilaahay hadda fahmi waayey. Anigaygaana idinla hadlaya muuqaallo aan mawliidka uga warramay waxaa laga yaabaa maanta inaad internetka ka heshid, YouTube-ka ka heshid, macquul oo fikradaydan khilaafsan. Xilligaa markii 2 sano isku xigtay, xilligaa markii la gaaray aan soo fariisanayo, kaanama aad mooday dadka inaan janno ugu yeerayo, albaabkeedaan fadhiyo, mawlidku waa saan saan waay. Laakiin dib waxaan ka ogaaday markay aqoontaydu ballaaratay waxaan laysku haysto inay ummadda waxyaalaha ragaadiyey ay tahay. Ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam dacfiga maanta haystaa weligeed ma soo marin. Ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam in badan oo ka mid ah akhlaaq xumada ay ku dhaceen mid horey usoo martay maaha. Baynamaa halkaa la toosin lahaa oo wax ka muhiimsan oo ka weyn oo dhiigga dadka in la joojiya oo dadka inay heshiiyaan oo walaalo noqdaan meeshii laga hadli lahaa, halkaasi taargetka la saari lahaa. Wadaad baa wuxuu la soo fariisanayaa munkaraadka mawliidka, fuxshiga mawliidka. Wadaad kale oo weyn oo sheekha ayaa wuxuu leeyahay waa dhaqan yahuud, Nebi Maxamed ammaantiisa iyo xuskiisa yahuud goortay baratay anigu waa fahmi waaye. Ku kaloo cagsiga oo soo fariisanaya, kuwa mawliidka diidan nebiga ay necab yihiin ma rumaysna. Midba intuu wax iska dhaadhiciyey buu kii kala saarayaa. Marka wadaadow, waxaan wax ka wanaagsan ummadda u keena, ummaddan malaayiin ashyaa oo muhiima oo Nebi Maxamedna ku farxayo ummaddiisa haddaad kusoo siyaadisaan baa dhoobanay ka hadla. Mid walba microphone soo qaad. Maalin waxa la sheegay jumcihii hadda soo dhaafnay, wadaad baa mimbarka saarnaa, mawliidku ka hadlayay, asal ma lahan, saan ma lahan. Dadkii meesha ku tukanaya mid ka mid a weliba dhalinyaro ah baa lay sheegay inuu soo booday masaajidka dagaal. Faa'iidada marka ku jirta waa maxay? Inaynu sanad walba soo celino ishaysigaas. Hadalkan waxaan leeyahay anoo ka xun oo ka danqanaya ummatu Maxamed say iskugu haysto arrimo iska fudud, yacni arrintii weyneyn ay hiloobeen oo ka tageen. Aad baan uga xuma. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaalada Quraysh iyo wixii la dariskaa waa caayi jireen, wax kastay ka sheegi jireen. Ilaahay ugama dacwoon maalinna, laakiin wuxuu Ilaahay uga dacwooday ummadda qur-aankay ka haajireen. Ilaahay buu uga dacwooday Nebi Maxamed in ummaddiisa ay qur-aankii ka haajireen. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmii ittakhaduu haada alqur'aana mahjuura. Xaggay aadeen marka? Aaraa sheekh hebel baa yiri, sheekh fulaan baa yiri, eedaa tiri, awow waa yiri, riwaayad hebel baa lagu warayay, xaggay ka dhacday bay isku haystaan marka oo isku hardinayaan. Qur-aankii dhan waa ka tageen. Taasaa Ilaahay uu uga cawday Nebi Maxamed, baynamaa uusan uga cawin caayitaankii iyo xumaantii laga sheegay. Aniga mawliidka maanta waxaan u arkaa arrin iska basiida, lianna dadkoo iswaafaqa ka waajibsan ishaysigan. Maqsadkii ah wactasimuu bixablillaahi jamiican ayaa hadalladan isku tuurtuurka baabi'inaya oo meesha ka saaraya. Arrin iska basiida. Weliba samankan oo Nebi Maxamed gaalada in badanoo ka mid a ay saloolanayaan oo kortooma ka samaynayaan, in la muujiyo farxad, waxa dad durbaamo tumanaya, dad isku dhex yaacay, rag iyo dumar kale ajaaniba, dad salaadii ka tegay, Dadkaa waxay samaynayaan ka hadli mayo, laakiin qof muslima oo xasuustay bishaan inuu nebigu dhashay sala Allahu calayhi wasalam, oo ilmihiisa markay sanad dhashaan xusi jiray happy birthday, soo ma jiri dadka qaar ay sameeyaan la mida, oo xasuustay nimcadaas Ilaahay soo diray Nebi Maxamed maalintu soo dhashay, nimca dhalatay oo Ilaahay ku badbaadiyey oo naar uga badbaadiyey, qofkii intaa xusay oo agoon wax caawiyey oo rasuulka Ilaahay baa nagu booriyey oo yiri qofka agoon kafaalo qaaday anigu saasaan isku nahay, maantuu dhashay nebiga, ixtiraam aan ixtiraamayo baan agoon caawinaya, siiradiisa in badan akhrinaya, sadaqo badan baxsanaya, qasaa'id iyo ammaan ku saabsan aan dhegeysanaya, dadka aan xasuusinayaa si aan hore loo xasuusin jirin. Wax mushkilada maanta anigu ma arko, laakiin aad baan uga xumaay ummadda maanta say isu haystaan labada dhinacba. Anoo yar oo dugsi dhigta oo juscamo maraya baa tuuladan dugsiga ku dhiganayay baan kasoo tagnaa jumcada iyo maaragtay khamiista, degma oo markaa 30 kilomitir noo jirta imaan jirnay. Marka waxaan arkaa masaajidkan oo masaajidkan haysta. Anaa marka waxaan isweydiiyaa, masaajidkan ma ilaah gooniyuu leeyahay, masaajidkan ma ilaah gooniyuu leeyahay, kan ma nebi gooniyuu raacsan yahay mase kan? Waa isweydiin jira mugta anoo yar. Markaasaan marmar nafteeda waxaan ku qanciyaa, insha Allah anaa heshiisiin doona kuwan, lianna waxay isku wada haystaan waa arrimo iska farciya, waa arrimo iska basiita. Waxaa la xusaa maalinta xorriyadda dalka, maalinta ciidamada la aasaasay, maalinta qofkii Nebi Maxamed oo kuwaasoo dhan ka sharaf badnaa oo ka nimco badnaa, ilaa dalka maalintuu xoroobay waxaan u xusay waa maxay? Xorriyaddii nimcada maalintaan hele sooma nebigii naarta kaa badbaadiyey oo diintan kuu keeno Ilahay kugu soo dhiibay maalintuu dhashay haddaa xusaan mushkilada ma arko. Wixii hore ee aan ka irina jahli iyo cabursanaan yar oo aan ku jiray iyo ismoodsiis iyo qawaacid badan oo naga maqnayn baan u iri. Maanta saasaan ka baraatiqaya. Nabigiina ammaana, akhlaaqda ummadda ha la hagaajiyo. Samankan salool badan oo nabiga lagu hayaa jiree, muujiya farxaddiisa si ay u ogaadaan malaayiin ummada inay nebigaani jecel yihiin oo ay ammaanayaan. Masale ay culummadu isku khilaafeen, bal xataa dhinac haddaynu ka firna xadiiska Saxiix Muslim ku qoran, nebiga asagaaba xusayba dhalashadiisa maalin Isniinoo soomanaa baa rasuulka Ilaah, maxaad u soomanta? Markaasu wuxuu yidhi waa maalinkii lay dhalay, waa maalinkii waxyiga laygu soo dejiyey. Noocaas ayaa xuskoodu markuu ahaa, saasay u xusayaan. Zaman walba dabcigiisu wataa. Marka nebiga asagaaba xusayba, cajiib. Halka haddaynu ka fiirino, waa maalinkii lay dhaluu yidhi, farxad. Saa darteed Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani, Ilaah u naxariistay, markuu xadiiska rasuulka Ilaahay Madiine markuu tago Yuhuudda sooman oo arkay oo weydiiyo, ay dhahay maxaad soomantay Yuhuudi? Ay dhaheen waa maalintii Muuse Ilaahay badbaadiyey reer Bani Israa'iil, Fircoon ka badbaadiyey. Uu nebigu yidhi annagaa Muuse idinka mudan. Wuu soomay nebigu, muslimiintiina waa amray inay soomaan. Ibn Xajar wuxuu yidhi xadiiskan waxaa laga fahmi karaa dhalashada nebigana sidan oo kale in yacni loogu dabaaldego ama loo soomo, iyadoo tan looga qiyaas qaadanaya. Yacni waa masale iska basiida oo iska fudud oo culummo badan ay ku tageen oo tobanaan iyo boqolaal gaaray, kuwa qaarna ay diidan yihiin. Waa masale noocaas, laakiin ayagoo sidaa haddana tahay ismay cambaarayn jirin, ismay gaalaysin jirin. Intaa waxaa arkaysaa afarta madhab baad maqlaysaa. Inta badan dadka ugu khilaafka badan oo ishaysta Xanafiyada iyo Shaaficiyada wa. Imaamu Abu Xaniifa wuxuu dhintay sanadku Shaafici dhashay. Imaamu Shaafici sanadku dhashay ayaa Imaamu Abu Xaniifa dhintay. Abu Xaniifa wuxuu qabay salaada, sida riwaayada qaar looga wariyey, haddii aad ma'muum tahay oo imaam lagu yahay faatixada ma akhrin kartid, gaar ahaan markay salaadu tahay codka mid kor loo qaadayo cishaha iyo subaxa iyo maqrib, salaada ma akhrinaysid faatixada, xaaraam. Shaaficina muxuu qabaa? Intaan bana ognahay dee salaad aan faatixa lagu akhrin ma jirto. Maxaa la kala taagan yahay? Xaaraam iyo waajib, soo ma aragti? Haddana ismay cambaarin jirin, waryaha haka tag. Bal Imaamu Shaafici qabrigii Imaamu Abu Xaniifa uu soo siyaarin jiray, uu tegi jiray. Saasay walaalo u ahay. Khilaafku keeni mayo inaynu collowno, inaynu isdiriirno, inaynu istuhunno. Khilaafku waa tabiica bashariya, laakiin annagu taasoo dhan ma naqaan. Waxa ummatu Muxamed maanta ay samaynayso oo xilligaa marka la gaaraa mawlid baa ma banaanayo, waa banaan, saa laisku haysto oo laisu caayo, wax laiskaga sheegayo. Nebi Maxamed wallaahi waxaan hubaa qabriga inuu uga qaban dhaconayo, ka xun yahay waxa ay ummadiisu samaynayso. Haddaadan adigu tan qabin, iskaga tag. Ciddii qabto Ilaahay ugu dhawaanaysa ugu dhawaato, wixii munkar ay ku daran ayaga u taalla. Laakiin qof nebiga Ilaahay subxaanahu watacaala maalintuu dhashay xasuusanayo, soomayo, agoon caawinayo, yacni maalintaa inay tahay sayidul ambiyaa inuu dhashay isdareensiinaya, yani Ilaahay ummaddan ha soo hanuuniyo dhammaantood. Mid walba tataruf buu ku jiraa, xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam Mar kastaynu xusnaa xusnaayo, qalbigaynu ku xusanyo, noloshaynu ku xusany, laakiin maalintuu dhashay waa dareemayna. Adiga maalintaa dhalatay haddii laguu sheego waa kaaga duwanta. Isbitaalka ku dhalatay ama xerada ku dhalatay haddii laguu sheego, yani waa dabiica bashariya. Marka xuskaana waxaa la dhihi karaa waa cibaada curfiya oo qiyaaskaas soonkii nebigu uu soomi jiray Isniinta dhalashadiisa darteed iyo waxyaalo lamida looga qiyaas qaatay oo culimo badan ay jeclaysteen, kutubna ay ka qoreen kuwo badan. Ibnu Xajar baa ka mid ah oo Saxiixulbukhaariga ninka ugu sharaxa ugu weyn koobaada ka hor culimo badan. Waxaa ka mid ah caalimka weyn ee kitaabkiisa loo cuskado tajwiidka Qur'aanka, Ibnuljazari baa ka mid ah. Yacni intaasoo culamaa mabaadil wax ah bay raaceen, baynamaa culimmada diidan waa dambe ay ahaayeen, waa dambe oo dhow aan yani saa u fogan, 500 oo sano ka fogey yaan dhowba, aada uma foga mana badna. Waxay cuskanayaan waa maxay? Saxaabadii ma samayn, culimmadii waaweyneed ma samayn bay bas baliya. Taana qaacida meesha taallo, samayn la'aantu kama dhigna inay xaaraam tahay. Shay uusan nebigu samayn iyo saxaabadiisu oo aysan samayn, tilaabana u qaadin, kama dhigna inay xaaraam tahay. Horta qaacidaa fahmi, inay uusan jirin kama dhigna. Midda kale, saxaabadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xilligaas nebigu markuu dhintay, islaamku waa koobnaa dadkiisu Madiine iyo agaarkeedii ah, meel kastana cadow baa yani saa awood ugu hayay. Marka saxaabada waxaa lagu kalifay inay islaamka dadka gaarsiiyaan oo cadowgan ka difaacaan. Shaqo weyn bay hayeen. Markii islaamka faafay oo dhulkii badan uu gaaray oo la nastay oo la istireexay oo colaadii yaraatay oo Furus iyo Ruumaanka la jabiyey oo ay fogaadeen oo diintii la diiwaan geliyey, bimacnaa axaadiistii iyo wixii la kala shaandheeyey, culumtii oo dhan la dejiyey, kadib baa layidhi maalintii nebigu dhashay aanu xasuusanno. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Waagan ka hadlayay waxaan cuskanayay saxaabada. Abubakar ma samayn, Cumar sax ma samayn, saan uma samayn, annagu aan naqaano. Baynamaa aan sheegay nebigu inuu soomay, laakiin saan naqaano uma samayn sax. Haddaysan samayn kama dhigna inaysan jirin. Waa qaacida muhiima. Saa darteed dadka arrinta aadka ugu dhaga qawaaciddaa ka maqan bas, maqaasid shariica iyo maqaasid qawaacid ulfiq ama qawaacidda maqaasid shariica baa dadkaa ka maqan. Tobanaan iyo kumaankum laysku waafaqsan yahay waxaa jiro diinta ka mid ah oo xilligii rasuulka aan jirin, tobanaan tobanaan, hadda malaayiin. Qur-aanka sidaa u nashqadaysan ee halkan ku istaag madka iyo waxaanu dhan rasuulka Ilaahay saxaabadu ma ogeyn. Maca daalika waa Qur-aanka wax ka mid ah hadda oo waajib lagu leeyahay inaad samaysay. Yacni waxay u khuduucayaan faham iyo ujeedkii diinta iyo adeegii ay diinta u adeegayeen, maqaasidii. Taasaa naga maqnaa waagana, taasaa aniga iga maqnay. Haddii aan muuqaalkaygaas anigu arko, anaaba radinayo oo karbaashayo. Macnaha waxaan ka wadaa diidmo iyo yeelmo yaana isku mashquulin. Haddaa adigu ku qanacsan tahay, samayso, xus nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintaas. Maalin walba waa xusnaayo, waa ku sallinaa, laakiin maalintaa dee waa maalintu dhashay, si gaara waa ka duwanta. Haddaad leedahay maya maya, anigu waa maysa inay diinta ka mid tahay lak, laakiin tuhmo waa dhaqan yuhuud, waa saan qofka diidan nebigu inkiray, ayadana waa ka badbadis kale. Waxaasaan diidanay, tatarufkan kasoo horjeeda. Anigu waxaan leeyahay ummaddan wadajirkeeda ka owleysan waxaan laysku mashquulinayo. Tobanaan muxaadara waxaan ku arkay YouTube, Facebook, meel walba oo arrintaa la radinayo. Mawlidku waa munkar, mushrik, barabamba. Marka anaa isweydiiya, ilaa mataa, yani ilaa goorma, ilaa maalintaad caqli yeelato luga waa oo wax fahantay, waa arkaysa saa unbaa laisku habaarayo, laisku haysta. Maxay faa'iidaysay? Ma islaamka wax u tartay arrintan oo meeshuu yaalla kasii qaaday? Ma diinta Nebi Maxamed bay sii maya, bal waaba sii daciifisay, ummaddii baa kala tagtay. Gaalada kana soo filan waxay leeyihin ummad nabigooda isku khilaafsan ma la xusay mas bay leeyihin. Marka waxa aan joojino, Nebi Maxamed waqti kasta xusuuso, ku dayo, soon maalintaa Isniinta, maalintuu dhashay. Bishii berri waaba 12-ka maalintii la joogaa. Haddaad maalintaa gaad, salliga badi, Ilaahay uga mahad celi addoonkan Alle uu kuu soo diray, uu ku badbaadiyey. U xiis qalbiga, jalce. Raqaa'iqulquluub baa nagu yaraaday dadkeena inta badan mawliidka inkiraa. Raqaa'iqulquluub baa xoogaa nagu yar, yani quluubta wixii jilcinayay diinta axkaamta bas aan ka baranay, xaaraam, xalaal bas, bidco, sunno, gaalnimo, muslimnimo, intaasoo ma ka baranay. Diintii kale ka badnay naxariistii iyo wanaaggii waa ka tagtay, ma haysan, mama naqaanaba, qalbigaana adkaaday. Marka saa darteed midkeen nooca dadkaa ka mid ah hadduu nebiga intuu baxo cimro aada ama u xajiyo qabriga rasuulka tago, Saamayn ma yeelanayo. Waxaa la rabaa mar haddaad nebiga masaajidkiisii tagtay, qabrigiisii aragtay, inaad isbedeshid, khushuucdid, ooydid. Waa kan sayidul ambiya baa laga ku aasan. Laakiin hadduu kula muuqdo qof la mida dadka kale ee qabuurta ku aasan, waa angeg baa la yidhahdaa, qallafsanaan baa la yidhahdaa. Taana wax fiican ma ah in laystuhumo dhinac walba ma aha. Marka waa masalo iska ijtihaad ah, caqiido u noqon mayso, xalaal u noqon mayso, xaaraan u noqon mayso. Maxaa layskugu haystaayo saas layskugu hardinaya? Dhallinyartan ma loo naxo, diintana aqoon badan u lahayn, ee maalin kasta ishaysigaas iyo shakiga intay arkaan diinta dhanba ka shakinaya, iyo nebiga oo ilxaad gelayo, mulxidiin oo diinta dhanba dafiraya Ilaahay. Ma loo naxo maslaxadii diinta, ma la fiiriyo iyo ummadda maslaxadeeda iyo wadajirkeeda. Taas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam mar walbana xusaynaa, u dabaaldegaynaa, Ilaahay soo raalli ka yahay insha Allahu tacaala. Waa sayidul ambiyaa. Hadduu siyaasigu ku dayan lahaa oo caalimku ku dayan lahaa oo raggu ku dayan lahaayeen oo dumar ku dayan lahaayeen, wallaahi maanta laysma haysteen. Hal tusaale idiin soo qaadaya munaasabadan darteed, hal tusaale naxariistiisii iyo qiimihiisii ku tusaya calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah, asaga iyo saxaabadiisoo safar ah, goor duhura, dhulka dee dhul kulul buu ahay, cadaab ah. Haddaaba dee adduunka hormarayo, meel kasta laami laga dhigayo, meel kasta marwaxad ku xidhan hadda, laakiin waaga qarf uu ahaa. Diintay maaragtay arrintaa u marayaan halkaas, qarfahaas iyo ciladaas iyo rafaadkaas. Markaas adinku maanta waxaan isku haysanaa dhalashadiisii maahan isku haysan. Nebiga waa soo noqdeen, jidka ayuu kusoo jiray, xoogaa qoraxda waa ku kulalaatay, meel bay harsadeen oo degeen saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxaa looga tegay geedkii meesha ugu har qaboobaa, yani geedkii ugu har fiicnaa, ugu hoos fiicnaa baa looga tegay. Saxaabada meelaha kale isku dhadhajiyeen hoosaska geedaha yaryar, geedkii bay uga tageen. Nebiga seef buu halka soo surtay, seeftiisii, kadibna hooska geedkiibuu seexday. Ilaa intii soo socday, nin reer baadiyaayo mushrik oo aan muslim ahayn baa la kor ka socday oo daba socday, ilaalsanayay. Markuu arkay in mid walba meel hargalayo, mid walba meel madax la galay, uu nebiga seexday oo arkay, buu nebiga soo aaday. Seeftii intuu, waa ninkii gaalka ah, seeftii intuu la soo degay buu nebigoo jiifa la dul fariistay, kor buu intuu saa u qabtay buu nebigu ku toosay. Markaasuu yidhi, Maxamedow, maanta yaa iga kaa celinaya? Hadda waa halis mowqifkaa ka war. Nebigu isma waalin calayhi salaatu wasalaam, iimaankiisu waa buuxaa, yaqiin baa ka buuxda. Wuxuu yidhi, Allah, Ilaahay baa iga kaa difaacaya. Ninkii qacantii maa intay gilgilatay, seeftii baa ka dhacday. Nebiga seeftii qaatay, ninkii uu soo qabtay, wuxuu yidhi, adiga maanta yaa iga kaa difaacaya marka? Allahu akbar. Markaasuu yidhi, Maxamedow, qof seef qaaday, hub qaaday, kii ugu khayr badnaa noqo, iska kaydaa. Nabiga saa intuu fiiro qoslay buu yidhi, ayaa iska tir. Hada huwa nabiyu lkariim calayhi salaatu wasalaam. Diktaatoriyad ma aha. Adiga madaxweynahaada iyo ninkaad aaminsantahay haddii maanta saa lagu samayn lahaa, muxuu samayn lahaa? War daldala ninka madaxweynaha dili rabay oo kaa Nebi Maxamed. Gaalo iyo muslim intaa isku tagtaan, cararkeena dhaqankaas qof leh carkeena. Ninkii seefta la dul fariistay ee yidhi iga kaa celinayo, rabo inuu ku dhufto, asagiiba gacanta usoo gasha. Saxaabada iskumu yeerin, ma dhihi ninkaana khatari geliya, daldala oo dila oo guba, gowraca oo muuqaalta ka duubtaan dadka u faafiyo, ninkii nebiga soo saar loo gowracaya. Sida adduunka maanta ka socota, kuwa muslimiin sheeganaya islaamka iyo dadkiisa uga soo radxumaynayaan. Muuse dhihin calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, iska tag, iska baxa. Ninkii xoogaa markuu sii socdo soo noqdo. Markaa diinta Nebi Maxamed waa ahan ishaysigaan iyo qalafsanaantaan iyo ishaysiga ma ahan, tawxiid ku qiray, laa ilaaha ila Allah, nebigaas weeye nebigayga, ma ahan cid kale, cid kalena kuma dayanayo. Dad ishaystana waan ka naxayaa mooyaane, diinta nabarkay gaarsiinayaan baan ka naxayaa mooyaane, shuqulkayga ma aha. Hada huwa nabiy alkariim calayhi salaatu wasalaam. Madaxweynaha adduunka, dowladda ugu dimuqraatisan oo ugu xorriyadda badan, haddii madaxweynihiisii saa loo galo oo nin hub wato uu dul saaro hubka, maxay ku samayn lahaayeen? Daldalaad bay ku xukumi lahaayeen. Ma cafin lahayen? Ma cafin lahayen wallah. Wakaa Nebi Maxamed. Reer galbeedow, muslimiinay, qof kastow, insaanow, jin iyo insi, ogow kaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sala allahu calayka yaa rasuula Allah, yaa sayidii calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago munaasabadan darteed. Ku macaanso oo ku raaxaysa hadalkaas munaasabadan darteed, walaalaha kalena la wadaag. Horay u socda, waxba khilaafyadan ha isweydiin. Haddii adiga naftaada hubi ku taha, ku qanacsan tahay, samee. Haddii kalena dantaada ka raaca. Waxba muslimiinta Ilaahay ha tuumin, xumaana ha ka sheegan, hana gaalaysiin. Intaa weeye intaan fariinteeda kusoo gabagabaynaya. Jazaakum Allahu khayra.